Dadka deegaanka Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ka ah sargaal lagu magacaabo Saney Cabdulle Gaab oo horey u ahaa taliyaha guutada afaraad ee ciidamada xoogga dalka, kaasi oo ay sheegeen inuu faragelin ku hayo dadka deegaanka, islamarkaana dadkiisa uusan u ogoleen in ay shaqo ka helaan shirkadaha dhowaan halkaasi laga hirgeliyey. Waxa ay sheegeen in deegaankaasi dhowaan laga hirgeliyey xarun ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida, waxaana ay tilmaameen Saney Cabdulle inuu ku qasbay shirkadda in dad isaga uu soo qortay meel kalena uu ka keenay ay ka shaqeeyaan shirkaddaasi xilli la gacan dhaafay dadka deegaanka. Marka hore waxa ay uga mahadceliyeen shirkadda isgaarsiineed ee la keenay deegaankooda Boos Caduur, waxaana ay ka codsadeen shirkadda in dadka ay shaqaalaysiinayso ay kala tashato dadka deegaanka oo aysan aqbalin shakhsiyaadka raba in ay dadka deegaanka xuquuqdooda ay duudsiiyaan.
Maanta annankoo ah dadka ku nool tuuladda Boos Aduur loo yaqaano beesha Axmed Yacquub, sidana soo gaartay in shaqaalo loo qoray, haddii aan nahay beesha ku dhaqan tuuladda na aanu naan meel looga hadlaayo iyo meel wax looga maamulaayo, meel laga warhaayo aanu naan haddaan iswalsanna aan weynay. Intaasaan tabasha ka nahay, intaasaan Ilaahay maadiisa aan ka cabanaynaa. Haddii Ilaahay meeshaas Ilaahay maadiisa yahay, dadka maamulka annan kuma qaadan doono. Maanta intaas ayaan isuga soo bannaan baxnay, intaasaana ka cabanaynaa. Sidaan ku leenahay culamaa udiin, akhyaar, barbaar, bilcaan, intaasaan cabasho aan ka nahay, intaasaan la gudbinaynaa, waana lagaga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warka sidaas loo soo gudbiyo uu naga yahay, isaga midaan nahay. Waxaa cabashadaa intaasaan ka qabnaa. Shaqada maanta noo timid oo magaca Boos Aduur ku timid oo maamulkeeda Boos Aduur inuu leeyahay aanu haysanno, waxaa yaroo na soo gaaray in wax ku jiraan, waxa ku jira in laga saaraan rabnaa, in maamulka iyo adduunka waxa ka jira shirkadaha noo timiday in Ilaah idankiisa sidii noogu timid naloola fareeya ma rabno. Haddana waa laydinla fareehaana soo gaartay in nagala raalli ahaado oo warkaas Ilaah idankiisa inti wadda intii ka dambaysa ay umaan celiso. Intaasaan tabasha ka soo gudubsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Horta culimaadudiinki iyo akhyaartii aa ka hadlay, haddana iiga dambayn doona, waana sida loo sheegay. Waxaan waa meeshay mudnaayeen wax.